Assalaamu calaykum. Wiil dhalinyaro ah oo bajaajle ah. Wiilkan dhalinyarada ah ee bajaajlaha ah, maalinkii bajaajtiisa intuu qaato ayuu magaalada dhex geli jiray. Kadibna magaaladaas ayuu maalinkii ka shaqaysan jiray, habeenkiina xaafaddiisa ayuu ku soo hoyan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu isagoo bajaajtiisa wata wuxuu waddada ku soo maray nin oday ah oo oday waayeel ah oo waddada taagan. Kadibna odaygii kadib markii uu gacanta u taagtay ayuu soo ag istaagay wiilkii bajaajlaha ahaa. Markaas buu wuxuu ku yidhi, "Haye adeer, halkee ayaan ku geeyaa?" Markaas buu odaygu wuxuu ku yidhi, "Aabbow, wax lacag ah ma haysto oo aan ku siiyo, balse waxaan rabaa inaad i qaaddo." Kadibna wiilkii ayaa cabbaar meeshii taagnaaday. Ma ogtahay dadkan bajaajleyda ah, qofka in ay ka maqlaan lacag ma haysto aad ayay ugu adag tahay, micnaha yacni waa mid ay yani inay dhagahooda maqlaan xitaa uma yani ma jecla. Hase ahaatee wiilkii bajaajlaha ahaa cabaar kadib markuu fikiray, odaygii ayuu ku yidhi, "Haye, soo bax, waan ku qaadayaa, xaggee ayaan ku geeyaa?" Kadibna odaygii ayaa ku yidhi, "Waxaan rabaa xaafad hebel in aad i geyso." Kadibna wiilkii ayaa odayga soo qaaday, kadibna waddadii ayuu ku dhacay. Kadibna siduu u socday u socday, xaafadda odaygu uu degan yahayna waxay ahayd mid aad uga fogayd halkii markaas ay ku sugnaayeen. Adigoo siduu u waday u waday, wuxuu geeyey odayga xaafaddiisa. Kadibna markii xaafaddiisa uu geeyey ayuu ku yidhi, "Haye adeer, ciyow iga soo deg, shaqo ayaan u degdegayaaye." Kadibna odaygii ayaa ka soo degay mootadii bajaajka ahayd. Gurigiisoo meeshaas ku yaalay ayuu odaygii markuu albaabka saan uga galayba oo weli wiilkii bajaajlaha ahaa uu halkiisii taagan yahay, waxaa odayga ku soo yaacday carruur yaryar oo gaaraya ilaa iyo shan carruur ah oo odaygan uu dhalay, oo ah carruur yaryar oo hadda soo koraysa. Kadibna carruurtan markii odayga ay ku soo yaaceen waxay ku lahaayeen, "Aabow, maxaad noo sidaa? Maxaad noo wadaa? Maxaad noo keentay? Cunto manoo keentay? Rooti manoo keentay?" Iyagoo ku dhahaya ayay ku soo yaaceen. Mid gacanta ayuu intuu ka qabtay iska laalaadiyey, mid lugta ayuu ka qabtay oo iska laalaadiyey oo uu ku leeyahay, "Aniga maxaad ii keentay?" Wiilkii bajaajlaha ahaana halkii ayuu taagan yahay oo wuxuu fiirinayaa odaygan iyo xaaladda haysata. Ileena wiil odaygan miskiinka ah wuxuu ahaa qof danyar ah oo aanan waxba haysanin. Kadibna magaalada intuu dhex galay si uu dadka u tuugsado, si uu u raadsado arsaaqda wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku irsaaqo, ayuu magaaladii siduu u dhex socday waxba ka soo waayey oo isagiina daalay oo yacni socodkiiba ku adkaaday, ayuu bajaajkan iska soo qabsaday oo xaafaddiisa ayuu ku soo laabtay. Kadibna wiilkii bajaajlaha ahaa ayaa markii xaaladdii uu arkay ayuu mootadiisii intuu kiciyey wuxuu ku soo laabtay magaaladii. Kadibna markii uu magaalada ku soo laabtay, waxaa wiilkan bajaajlaha ah maskaxdiisa ka fuqi weysay xaaladda odayga iyo carruurtiisa haysata iyo waxa ay carruurtaasi ku sameeyeen odaygaas faqiirka ah. Aad ayay arrintaas yani u calool xumaysay wiilkan bajaajlaha ah. Marka wiilkan bajaajlaha ah wuxuu haystay lacag yar oo isaga jeebka ugu jirtay. Kadibna lacagtii yarayd intuu qaaday ayuu wuxuu ku leexday meel dukaan ah. Kadibna rooti ayuu halkaas ka soo gaday iyo wuxuu kaloo soo gaday xoogaa adeeg ah oo ay wax ku karsadaan. Kadibna bacdii rootiga ahayd intuu qaaday ayuu wuxuu ku laabtay odayga gurigiisa. Kadibna bacdii rootiga ahayd markii uu albaabka ka soo geliyeyba waxaa ku soo yaacay carruurtii yaryaraa oo shanta ahaa. Kadibna isagoo arkaya ayay rootigii intay yani bacda kala soo baxeen waxay bilaabeen inay gogoostaan oo ay cunaan isagoo u jeeda oo arkaya. Kadibna rootigii intay gogoosteen oo ay cuneen ayay biyo ku kor cabeen iyagoo aad ugu farxay. Kadibna waxay carruurtii yaryareed bilaabeen qosolkoodii iyo baashaalkoodii iyo farxaddoodii, iyagoo aad mooddo yani inay yani muxuu ahaye aan waxbahan dhacaya aanan waxba ka dareemayninba. Yacni waxay ahaayeen kuwo aad u faraxsan. Waxayna bilaabeen isburbursigoodii iyo cayaartoodii ay ku dhex cayaarayeen gurigooda ama barandadooda. Wiilkii bajaajlaha ahaana weli halkii ayuu taagan yahay oo iyaga ayuu eegayaa. Siduu u fiirinayay farxaddooda iyo qosolkooda ayuu isagiina aad ula farxay oo muxuu ahaayey wejigiisiiba yani aad u soo iftiimay farxad yani uu ku farxay carruurtan yaryar farxaddooda awgii. Kadibna wiilkii bajaajlaha ahaa ayaa mootadiisii intuu qaatay wuxuu ku soo laabtay magaalada. Kadibna isagoo socda ayuu wuxuu is yidhi, "Maanta shaqo ayaan u soo baxay, wax shaqo ahna ma aanan qabanin, maanta dhan shaqo kale ayaan horay gadaal oogu socdaa, ee maxaa igu dhacay aniga?" Isagoo isleh ayuu waddadii ku socday. Kadibna waxaa ka hor yimid oo istaajiyey laba nin oo waddada taagnayd.
Kadibna labadii nin ayaa waxay ku yidhaahdeen, "Waxaan rabnaa inaad elaboorka ina geyso." Wuxuu ku yidhi, "Haye, waan idin geynayaa elaboorka, soo baxa." Kadibna mootadii ayay soo raaceen labadii nin, bajaajlihiina waa uu qaaday, wuxuu geeyey eraboorka. Kadibna markii eraboorka uu geeyey ayay labadii nin $200 intay usoo bixiyeen ku yidhaahdeen, "Waan degdegsannahay ee hoo qaado." Markaas buu wiilkii markuu lacagtii arkay inay tahay $200, yani aad ayay ula badnaatay. Markaasuu ku yidhi, "Lacagtu sooma badnaa?" Waxay ku yidhaahdeen, "Wax dhib a ma lahan, waa caadiya, iska qaado." Kadibna wiilkii ayaa lacagtii isagoo $200 soo qaatay halkii ka soo laabtay isagoo aad ugu farxay. Kadibna markii uu eraboorkii ka soo laabtay, laba nin oo kale ayaa haddana waddadii ku istaajisay. Iyagiina waxay ku yidhaahdeen, "Waxaan rabnaa xaafad hebel inaad ina geyso." "Waa idin geynayaa, soo bax," ayuu yidhi. Waa uu soo qaaday, xaafaddii ayuu geeyey. Iyagiina sidoo kale $200 intay usoo bixiyeen ayay dhaheen, "Qaado." Kadibna wiilkii wuxuu daqiiqado kooban gudahooda ku shaqaystay lacaga gaaraysa ilaa $400. $400 markii loo eego xaaladda maanta lagu sugan yahay, runtii waa lacag aad u badan. Wiilkii ayaa markii lacagtii yani uu gacanta ku dhigay oo uu yani jeebkiisa gashtay, aad ayuu intuu ugu farxay ayuu wuxuu sameeyey dukaan, meel dukaan ah intuu tagay ayuu wuxuu ka soo iibiyey raashin fara badan, bur, bariis, sokor iyo saliid iyo waxyaabihii adi yani quutul daruuriga ahaa ee xaafadda laga isticmaalayay ayuu muxuu ahaaye ka soo iibiyey raashin badan. Kadibna raashinkii mootadiisa intuu ku raray ayuu wuxuu u geeyey odaygii faqiirka ahaa ee miskiinka ahaa gurigiisa. Kadibna raashinkii intuu u dejiyey oo gurigiisa u dhigay ayuu ku yidhi, "Adeerow, maanta ducadaada wax aanan 3 bilood xitaa haddii aan shaqeeyo aanan heli lahayn ayuu Alle igu siiyey. Farxadda aan kaa farxiyey iyo farxadda aan ka farxiyey carruurtaada ayuu Alle wax badan igu irsaaqay oo wax badan aan ku farxo igu siiyey," ayuu ku yidhi. Marmarka qaar meel aadan ka filaynin ayuu Alle subxaanahu wa tacaala kaa irsaaqaa. Marmarka qaarna Alle waa uu ku imtixaamaa subxaanahu wa tacaala. Innamaa yarxamu Allahu min cibaadihi aruxamaa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u naxariistaa addoommadiisa kuwooda u naxariista addoommadiisa kale, ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Simbirraxooyinkeena iyo dhibaatooyinka inta badan ina haysta waxaa macquul ah in ay sabab u tahay naxariis darrada inagu aan samaynayno. Intaas kadib waxaan rabaa in aan fariin u diro dadkeena u shaqeeya bulshada, kuwooda ka shaqeeya xafiisyada noocyadooda kala duwan ee xafiisyada, ha ahaato kuwa ka shaqeeya ganacsiyada ama kuwa ka shaqeeya gaadiidka iyo yani meel walba oo yani looga shaqeeyo bulshada dadka ka shaqeeya. Waxaan fariin oogu dirayaa in ay u naxariistaan dadka ay u shaqeeyaan. Haloo naxariisto dadka danyarta ah, haloo naxariisto dadka waaweyn ee waayeelada ah, iyo weliba dumarka iyo dadka nugul haloo naxariisto oo si gooni ah ama gaar ah haloo daryeelo, si uu Alle subxaanahu wa tacaala idinkana idinkugu naxariisto. Haloo naxariisto dadka waaweyn ah waayeelada ah, gaar ahaanna hooyooyinkeena iyo aabbayaasheena iyo dadka waayeelada ah iyo dadka deriska inala ah, gaar ahaanna kuwooda danyarta ah ee fuqarada ah ee aanan waxba haysanin. Qof dhibaataysan haddii aad ka farxiso, ama qof dan ay haysato inaad dantiisa u fuliso oo aad ka farxiso, adiga laftirkaaga ayaa ku farxaya. Qof walba wuxuu horumarsado iyo dadka kale wuxuu kula dhaqmo ayuu isaguna mustaqbalkiisa ka heli doonaa. Wiilkan dhalinyarada ahna inta hadda uu helay keliya ma ahane, waxaan rajaynaynaa inay ka badan tahay inta Alle subxaanahu wa tacaala uu u kaydiyey uu aakhiro ku siin doono subxaanahu wa tacaala. Qisadeena maantana halkaas ayay ku eg tahay. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.